Maamulka degmada Kismaayo oo kaashanaya hay-adda ARC ayaa olole qashinka looga qaadayo ka sameeyay suuqa weyn ee xaafadda VF Madow ee magaalada Kismaayo, iyadoona suuqani uu burbursanaa muddo 25 sano iyo in ka badan, uuna ka mid noqday goobaha qashinka lagu shubo. Dadkii ku ganacsan jiray muddadii uu burbursanaa suuqani waxay ka mahadceliyeen bilicda suuqa dib loogu soo celinayo, iyagoona ka codsaday maamulka degmada Kismaayo in dib u dhis xooggan lagu sameeyo suuqa weyn ee xaafadda VF Madow ee magaalada Kismaayo.
Waxaannu nahay shacabkii magaalada degmada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda VF Madow. Qashinkii baana laka qaadayaa. Haayad baa noo yimid, rag walaalaheena ay wataaniin, qashinkay naga qaadayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waan la shaqaynaynaa, guulaysta baan leenahay.
Qashinka waa ku dhibqabnaa, waa ku dhibqabnay. Ilaahay baa mahad u celinay. Ummadda Soomaaliyeedoo naloo soo diray, dhallinta meesha joogtaan ku mahadinaa. Ilaahay baan ku mahadinay, ku shukrinay. Nafis baan helnay. Dabeel baa maanta keliya nagu dhacday, intaanan ku nafacinin baaba dabeel nagu dhacday maanta. Mahadda Ilaahay baa iskale, shukri baa iskale. Dowladdaan ku mahadinaynaa iyo dhallinta noo soo kacday oo noo soo baxday.
Horta ninkii qaaday faa'iido weynuu soo geliyey horta magaalada. Qashankan wadda dhul ballaaran uu ku fadhiyaa, waana na cariiriyey, waana curyaamiyey. Qashankan ninkii naga qaaday, alxamdulilaahi, waa mahad Ilaahay, mahadaan u celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Mudane Cabdi Barre, ayaa sheegay inay dib u soo celin doonaan suuqani, wuxuuna baaq u jeediyey dadka hareeraha suuqaasi sandaqadaha ka dhistay in gebi ahaanba ay ka fujiyaan sandaqadahaasi.
Maanta waa Abriil 22-ka Abriil. Waxaa noo suurto gashay, Ilaahay mahaddiis, qashinkii weynaa oo 25-ka sano yaallay suuqa VF Madow inaan mataqaanaa loo helo maanta fursad looga qaado. Qashinkan wuxuu ahaa nolosha dadku dhibaato ku ahaa, suuqiibuu ku ahaa, bilicda magaaladu ku ahaa, nolosha iyo caafimaadka dhan buu ku ahaa. Qashin wuxuu ahaa caqabad ah oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo saad arkaysaan, aad aragteen hadda, barna waa socotaa, barna waa la qaadi doonaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta in qashinkan fursad aan ku qaadna loo helay. Fursaddaasna waxaa weeye Ilaahay baa ku mahadsan. Hay-adda ARC iyo waxaa iska kaashaday maamulka, ayagaa mataqaanaa qashinkan meesha ka qaadayo. Hay-addaasna waa u mahad celinaynaa, maxaa yeelay way gacan bay ka geysatay xoog badan iyo mar dadaal. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marka qashinka la qaado kabacdi in suuqa bilicdiisii la soo celin doono, suuqana dibdhis baa lagu samayn doonaa. Suuq weyn oo caam ah oo dadka shaqo ka helaan baan insha Allah ka dhisaynaa.